Gudaha fasalladan ayay ku dhex qaybinayaan baakadaha kartoon lagu qoray ereyo dhiirigelinaya ilaalinta dhirta deegaankeenna. Tanina waa Suweydo Maxamed Cabdi oo baratay cilmiga deegaanka. Waxay 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyadii iyo koox dhalinyaro ah oo dhammaystay cilmigaas ay go'aansadeen inay kaalin ka qaataan wax ka qabashada saameynta uu isbeddelka cimiladu ku yeeshay deegaanka. Mid ka mid a barnaamijyada wax ku oolka ah waa ololaha dhirbeerista ee goobaha tacliinta, si jiilka soo hana qaadaya loogu hago ahamiyadda ay u leedahay beerista geedaha.
Muhiimadda ay dhirta leedahay haddii aan ka hadalno, maanta hal geed haddii aad talaashid, adigoo talaashay deegaan wada qurxoon ay la mid tahay. Geedahan waxaan igu keennay iskuulkiin inuu nii qurux badnaado, aa views qurxan u aragtiin, aa aragtidiin u kala duwanaatiin. Qof walboo geed beera wuxuu helaa hawo nadiif ah. Geedka waxaan ka helnaa hawo, anigana waxaa siinaa hawada aan bixinayno ama carbon dioxide saa u taqaaniin. Waxa la dhahaayo kuleelkan iyo waxyaabahan jiro waxaa waaye waxa aniga aa sameynay, gacmeen aa ku sameynay. Waxaa jarnay dhir badan oo waxaa sameynay dhibaatooyin aa ku sameynay deegaankeena oo ayaa keenay isbeddelka cimilada.
In kuwa waxbartay ay mar kasta baraan muhiimadda dhirta iyo dhiraynta waxay kaalin ka qaadan kartaa ka falcelinta dhibaatada lagu hayo deegaanka.
Ololaha markaa bilaaweynay sababo awgeed ayaa u bilaabnay. Waxaa aragnay deegaankii sii dhimanayo, dadku wacyigoodii oo saa'id u sii liito, oo arrimo deegaan aan fahansaneyn, oo laiska jaraayo dhirtii, laiska xaalufinsanaayo, oo dhirtii laiska jaraayo, oo dhuxul laiska sameysanaayo, oo wacyigooda aana qabin. Waxaa arkay bardhey ah waxaa loo jaraa intaasoo geed oo kun oo geedaa la jaraa maqlay. Taasaa waxay nagu dhalisay inaan bilaabno ololo dhirbeeris ah iyo wacyigelin oo dhirbeeris ku saabsan inaan bilaabno.
Dad badani waxay qabaan dhisidda wacyiga guud ee bulshada ee ku aadan dhirta inay dardargelin karto dib u kabashada deegaanka. Ha yeeshee, Suweyde iyo saaxiibadeed waxay kala kulmaan caqabado joogto ah oo kaga imanaya bulshada, xataa kuwa waxbartay.
Waxaa arkay iskuulo qaar markii aa geed u geynay sidoo kaleeto ama waxa inaa u beertaa rabtid xitaa aanan ogolaanayn. Marka macalinkii iyo maamulkii oo low ayaga wacyigooda sii liito. Dabcan markii aa hawsha bilaaweynay ayaa waxay ka bilaabataba caqabad ugu weyn xaafadaheena. Qof walba markuu xaafadiisa ka soo baxo oo dhaho maanta dhiraa soo beeraa ama iskuul hebel wax kusoo beeraa markuu dhaho, waxay la noqonaya wax oo khiyaali ah. Waxaan qofkan qof waalan waaye, maxaa wuxuu beer dhirkoo sheegooyo, geedkan macno ma lahan, waxa ahayn oo luskaa dhaha xaafadii oo luskaa sheekeysana, qofkan qof waalan waaye, qofkan qashimaha aruuriyaa, geediyo maxaa lahaa ka daba wareegsanaa, wixii sheekadii khuraafaadkii oo noo keenay, waxaasay ayagoo ku dhaliilayaan maqle oo na kuu sheegi karin. Dadka xaafadii ayagoo kusii dheer waxaa jirta bulsho kaleeto. Markii aa u maatid bulshada aa wax wacyiga u sameynaysid ama aa wax u beeraysid aa u maato, ayagaa waxay ku dhahayan dadka mashruucay nagu soo qaateen, aniga waxay rabaan inay mashruucaas nagu fushtaan, aniga waxay rabaan saan. Anigana mutadawacnimo iyo howlkarnimo oo waxyaaba aan faa'iido ka lahayn aan dhahayno wadankiina wax u qabta, dadkiina wacyiga sare u qaada, wadankiina cagaar ka dhiga, Soomaaliya cagaaran soo saara. Maanta waxaa tihiin dhallinyaradii wax bedeli lahayd ee wax bedela. Anagoo isdhahayno ayaa waxay rabaan kuu sheegayaan, kuu dacaysanayaan. Anagana dheg uma dhigno, hadafkeena iyo hiigsigeena way ka weyn tahay midaas.
Dal dadkiisu uu hadda kasoo baraarugayo cilmiyari iyo colaado hareeyey, aqoonta badbaadineed ee deegaanka waa dib u dhacyada ugu waaweyn ee ku gudban horumarinta dalka. Balse da'yartan isku garabsatay wax ka qabashada inta karaankooda ah waa mid cad, sida uu sheegayo Maxamed Faarax Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Iftiinka Cagaaran.
Hadafkeena mustaqbalka maxaa waaye? Soomaali cagaaran, meel oo dog ah oo nadiif ah oo deegaan dadka ay wada saman yihiin iyo noolaha. Maxaa waaye, maxaa nahnay jiilka u horeeyey oo dareemay isbedel cimilo iyo jiilka u dambeeyey oo ah inaan wax ka qaban karno.
Deegaanka oo ah hooyada nolosha noolaha waxaa gaaray nabarro, waxaa loo geystay daqarro, waxaa marti looga dhigay dabargoyn, waxaana magan u ah baylah. Soomaaliya oo hodan ku ah ilaha dabiiciga ah ee daaqa, duunyada iyo dihinka, ka sokow milgada uu deegaanku ku fadhiyo, Soomaali badan weli macnaha dhabta ah ee deegaanku leeyahay ma garowsana. Mahuraanka ah inay barato sida deegaanka loo dhowrana waa waxa ugu mudan oo maanta ummaddeenu la'dahay. Haddii ay garatana kaga bixi karto makasnimada kaga aadan deegaanka iyo sida looga dheefsado.